Ciyaartoydii markii la ciyaarayo koobkii Galmudug, degmada la yiraahdo Baxdaan ka soo jeedaa, ciyaartoydii ka ciyaaraysay ayaan ku arkay galabta halkan. Waxaan rajeynayaa inay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah ay doorkooda kasoo dhalaali doonaan. Dhallinyaradan xirfadooda aad u sarreysaa, koobka reer Galmudug ay sanadkan qaadaan. Macalin Axmed Tahliil iyo saaxiibaday tiimka Qalinle, runtii dhammaantiid waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, xiriirka kubadda cagta Galmudug, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xubnaha nagala jooga, macalinka kooxda, macalin ku-xigeenka, dhammaan ciyaartoyda, mas-uuliyiinta kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee halkaa nala jooga, aadaan ugu faraxsannahay galabta inaan Stadium Muqdisho joogno. Waa wax weyn in ciyaartoydii Galmudug aan la joogno, waa wax kaloo weyn. Marka waa ku faraxsannahay runtii inaan galabta halkaan nimaadno oo aan ugu nimaadno dhiirigelinta dhallinyaradan. Runtii waxaa la ogyahay Galmudug meesha ay ka gaartay tartankii hore, waxaa la ogyahay waxa ay soo bandhigi doonto. Marka annaga waxaan bilow u ahayn dadka kala duwan oo raba inay dhiirigeliyaan dhallinyaradan ciyaartoyda ah, u yimaadaan, waana xujaysan yihiin runtii siyaasiyiinta, ganacsatada, qaybaha kala duwan, dadka wax haysta ee reer Galmudug ee micnaha leh la rabay dhallinyaradan inay dhiirigeliyaan, waa xujaysan yihiin runtii. Waan la sugaa inay xujadaas ay furaan. Waxaan rajeynayaa inay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah ay doorkooda kasoo dhalaali doonaan. Dowladda Galmudugna waxay qaadan doontaa doorkeeda runtii, waana jeceshahay inay dhallinyaradeeda guulaystaan, wayna garab taagan tahay. Arrintaas inaan galabta halkan ka sheegno muhiimaddeeday leedahay. Runtii dhallinyaradan xirfadooda aad u sarreysaa. Waxyaabaha aan galabta halkan ku arkay waxaa ka mid ah, aniga ciyaartoydii markii la ciyaarayo koobkii Galmudug, degmada la yiraahdo Baxdaan ka soo jeedaa, ciyaartoydii ka ciyaaraysay ayaan ku arkay galabta halkan oo aan ogaa xirfaddii halkaas kusoo bandhigeen. Marka runtii waxaan rajeynayaa in koobka aan ku guulaysano oo haddii Ilaahay idmo koobka reer Galmudug ay sanadkan qaadaan. Macalin Axmed Tahliil iyo saaxiibaday tiimka Qalinle, runtii dhammaantiid waa mahadsantihiin.